Intuu horta ay qabtaba igu tunta, siduu qof bini aadana loogu tunto sidii ugu xumayd buu inaad igu tunta geg nab wac lawalaale geg. Annaga ma ahayn, islaam baa dhigtay baxtaa ku uri. Annaga ma ahayn, islaanta reerkaasaa dhigtay, reer noo dhowaa aan carruur lahayn oo islaan u joogtay iyo oday. Gaadhiga hoostiisaan galayoo taayirka gaadhiga dee waanan dhimanun dee, waanan dhimanun dee, wax kale kuma garatide. Afarta shaag dhexdoodaan saa u galay oo candhadu meesha ku beegan, anigoo gaadhiga candhadiisi raadinaya dee. Candhada kulle anigu candhaan u aqaanaa halkaa afarta taayir udhexayse anigoo raadinaya. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barina ima barideen, ma iska balalaayideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gidigiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeen, soo dhowaada. Magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Barnaamijkani waa barnaamij ama muuqaalkani waa muuqaal ama sheekadani waa sheeko cusub, duubitaankeedu uu cusub yahay laakiin mar hore ahayd. Waxaan dareensanahay, waxaan anigu kolley dareensanahay shaksi ahaan sheekadu kolley sheeko aniga xasuus ugu le weeye, in adigana xasuus kugu reebto aad in badan ka sheekayso markaad daawato waa filayaa ama way dhici doontaa. Waa waagaan yaraa dee, hadda waxoogaa baan leekahay nin saa weyn mahiye. Waa aan yaraayo meel wanaagsan joogayo, dad wanaagsan oo maskax iyo xishood iyo garasho iyo feker iyo kuulkuulin iyo korin iyo dee yaa ka sheekayn kara dee, kama sheekayn kara dee, baa iska kay dhalayoo meel wanaagsan baan ku dhashayoo ay igu dhaleenoo meel wanaagsan baan ku korayoo dad dee moogtahay laga sheekayn karo waalidkay dee kolley, weliba hooyaday jannada Ilaahay ha ku fogeeyo, geerideedana Ilaahay ma maqashiiyo labadoodaba, aabbaha iyo hooyadaba. Waxaa la yidhaahdaa carruurtu hadday korriinku si ka yar noqdo, hadduu korriinku si ka yar noqdo waalidku gacanta ku hayaan, hooyadaa inta badan lagu dhaliilaa. Sababtuna waxaa weeye inta ugu badan dee hooyada carruurta la joogta. Hooyadu waa maskaxda, waa indhaha, waa garashada ubadku markay yaryar yihiin iyo marka la waawen yahay intaba dee. Ilaa markaad yar tahay waxaad la kortuun baad la weynaataa. Hooyadu qaalib ay aad u tahayoo aabbaha dee diintaaba sheegtay oo saddex jeer bay ka horreysaa oo xaqa saddex jeer baa la siiyaa dee. Hooyaday dee aniga kolley hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa muslimka oo dhan qaali bay leeyihiin, hooyada baana igula qaalisan, runtaa wanaagsan. Kolley aniga hooyada baa dee igula qaalisan kulligood marka la isku daro. Meel wanaagsan oo aanu ku dhalannay waanu ku hana qaadnay, meel hee wanaagsan waanu ku dhalannay waanu ku hana qaadnay. Ilaahay ka sokowda hooyada baa sabab u ahayo magaalaan ku dhalan lahayn dee. Aabba magaalo nala jeclaayo dad waaweyn oo moogta caga buurbuurna magaalo jooga baanu ahaan lahayn dee, oo dee aqoontaa dhan ee meesha wanaagsan ee miyiga taallaa naga maqnaan lahayd. Hooyada baa sabab u ahayd. Ilaahay baa dee moogtay u ajiibay, hooyadii unbaa sabab u ahayd oo markii ay yarayd miyiga magaalo lasu garab dhigayoo iyadaa miyiga codkeedii iyo fakarkeedii aanu ku degnay. Waa waayadaa ka mid ah oo meel wanaagsan aanu naallo oo barwaaqo ay tahay oo xilli wanaagsan aanu joogno. Baa qofku markuu miyiga ku dhasho wax badan oo magaalada jiro oo looga sheekeeyo oo uu xiise u qabo oo uusan indhaha saarin baa jira. Markuu qofku miyiga ku dhasho uu carruurta yahay wax badan oo maskaxdiisu isweydiiso baa jira. Haddii maskaxdaada wax isweydiinaysana isku day baa kugu jira, inaad wax isku daydo baa kugu jira. Sababna way noqonaysaa inaad wax badan intaad isku daydo qaarna saxda dee qaarna khalado. Qofka wax isku dayana waxbuu khaldaa waxna wuu saxaa, laakiin haddaad iska taagan tahay dee waxba ma khaldi kartid. Qof wax khaldaya ma jiro, waayo isku daydo kuma jira dee. Miyigaa markii aanu joognay waan yar ahay, aanu malaya 5 sano inaan jiro ama 5 baan jiray ama 6 baan jiray. Waanu deganahay gobolka Togdheer ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Buuhodle aanu qarkeeda degannahay, baraayaha gacmadooda aanu naallo. Baabuurta saddex wax baan la yaabay oo iga daadegi weyday. Markaa laba indhahaan saarayoo labo waan arka. Dadka iga waaweyn baan qaarkood weydiiyaayo, way iga sheekeeyaanoo warkay siiyaan Aada ugama dhergo, isagoo haafkooga bay iga tagaan. Saddexdaa waxa aan la yaabanaa ee maskaxda iska weydiin jiray aniga mid iga yaroo aan walaanahay Maxamed la yidhaaho. Dee guga un baanu ka yaryarayna kolley xagga garaadka wallaan aan uga yaryarayn, waa xasuustaa. Waxaan la yaabi jiray markana looga sheekeeyo badda doon baa martaana lagu yidhaahdo, doon baa intay soo marto biyaha soo ruxdo, dad soo moogtahay oo laga yimaado meel heblo intay habeen saaraatay, wakaasoo meel bay kusoo xidhataayo, wakaasoo dad baa ka dego, wax adag baynana noqota. Badna maana aragdee, rag bad arkay ma nihin. Mid kale way naga yaabisayoo taaba ka daranoo, diyaaradda cirka marta, xagga cirka ee sare dee hawada sare maraysa dee daruurashadooda nin baa wadoo ka guuxinaya, way naga daadegi weyde. Nin baa hee wado oo duulinayo oo dad baa ku jiro oo meel buu dejinayaayo, waddan intuu ka kaxeeyo buu waddan kala geenayaana, way naga dhaadhici weyde. Kaba darane gaarigan guuxa oo ka saddexaada baa furo yar baa meel laga geliyaa, inta furo la geliyo oo saa loogu dhaqaajiyo buu gaarigu hadlayaa ama istaarmayaana, way naga daadegi weyde. Kadib intaan isu nimaadno baa waxaanu samaynaa baabuur yar yar, wax yaroo baabuur eego aanu samayno, isku dayno oo shaagagii aanu samayno, dacas uga samayno ama dhoobo oo kadibna waxbaan usan samaynaa. Kadibna meeshii furaha markaanu marayno buu nagu adkaadaa gaarigii. Wareedhe, furaha halkee laga geliyaa? Furaha la sheegayo gaariga inaanu bidhaantiisa aragna mooyaane, dee weli cagtana maanaa saarin oo maanaa tegin oo isagoo taagan maanaa arag. Wixii baa aniga waxay nala adkaadeen inaanu fahanno. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid oo maalin saalisa ah, waa xasuustaa, ba waxaanu go'aan ku gaarnay baabuurtu xagaafaa noo dhow, xagaafka baabuurta martaa inaanu joojino oo kadibna markaanu joojino annagoo waddanle gaariga inaanu eegno oo naqshad kala baxno oo bal gaarigan moogtay siduu u samaysan yahay iyo intaanu ka fekerro oo eegno aanu anagu gaari samayna. Dee gaarigu anagu samayna markaa mid la kori karo maaha, dee waa mid yaroo caadi oo carruurtu samaysata. Dee qofkii dee meeshaa wanaagsan ku dhashay wuu garanayaa, dee oo aan qol dhexdii inta lagu dhalay qol dhexdii iskaga barbaarinoo TV iyo qolo fadhiisto oo fadhiyaala keliya ku urursanayn, laakiin dee meeshaa wanaagsane, socodka fiicane, dhirta fiicane, caanaha fiicane, calaaliska fiicane, wada wanaagsan, dee qof ku koray dee wuu garanayaa. Inaanu samaynay baabuurtaas markaa inaanu tusaale ka qaadano baanu rabnaa. Sheekadu waa sheeko kolley aniga xasuus xoog leh ugu leedaha, inaan idiin duubana dee anaa doorbiday, laakiin waxaan idinka codsanayaa bilnaad sii sheergaraysaano saaxiibadiin iyo la wadaagtaan, waa haddaad ka heshaa. Anu xoogaa biyaa u cabee, dhuunta u qooye, bismillah. Haddaad raadantihiin dee bismillah. Hadalku yuu ila dheeraane, waxaan isku dayay inaan soo ururiye. Waxaanu go'aan ku gaadhay intaanu tashanay. Waxaan maqli jiray baarlamaankaa tashaday, baarlamaanka waddan hebel keenna hadda ma aha, baarlamaanka waddan hebel oo shiray oo go'aamo wanaagsan soo saaray maqli jiray. Kuweynu kuma jiraan kuwa yowgaase, waa hubantiye. Sida loo shiraan u shirnay, kadibna waxaanu go'aan ku gaarnay baabuurta waddada maraysa waa xagaaftee, xagaaf noo dhow. Qaar baa cagaf cagaf dadka dhaha, anigu laakiin xagaaf baan u aqaanaa meesha baabuurta martay, laami dee meeshu ma laha. Meel yaha Boqon Gorayo xagga hawdka Buuhoodle ka xigta iyo Buuhoodlaan u dhaxaynaa, baraagaha gacmadooda meel baanu degannahay. Inaanu baabuurtaa joojino baanu go'aan ku gaarnay. See u joojinaynaa? Inaanu waddada dhir dhigno ama oodo, kadibna marka gaarigu istaago aanu soo agtaagtaagno eegno. Go'aan baan sidii ku gaarnayoo oodaan waddadii dhignayoo gaarigii ugu horreeyey baa soo muuqdayoo wuu istaagayoo kirishbeyg baa ka soo degayoo oodihii buu ka guraa. Markii oodihii ka guray, annaga waxaan rabnaa furahaas meesha ku jiro keliya aanu aragno. Ninkan sii fadhiya ee gaariga wadana waanu aragnay waxa uu wareejinaya ee usaa leeyahay waxaas, laakiin wax kale noola ekaatay annaga, waxay noola ekaatay gadowga gaari, gadowga haanta, gadowga bahalka la yihaaho ama giraanta dee bay noola egtaha. Marka waanu aragnay wixii ay bir tahay oo giraanta haamaha ay u eg tahay, laakiin ay bir tahay waanu aragnay oo wax geed laga soo goyaysan ahayn, laakiin meesha furug ku jira rabnaa inaan ogaano. Saanu wax saas oo kale u samayna dee. Waxaanu samaynaa waddadii markaanu ognay baabuurkii soo taagay, aanu soo taagtaagnay baanu eegnay. Kadibna wuxuu nagu yiri waddada maynkaa oodaha dhigaysan kuna mada dee rag ood qaadi karaba nalama moodiye. Dee waxaanu nahay carruur yararoo daba qaaqaawan oo yaryar oo mija dhuudhuuban oo dee gabagooda oo ciyaaraya. Dee reeraha noo dhowna kureeyaa u joogo waaweyn oo naga waaweyn oodaha dhigi karo, dhowr iyo toban jiro iyo 15 jir iyo 16 jir iyo yaa kure xoogle marin baa jooga. May baan ku niri yaa dhigay mooji oodihii baa la guro, gaari baa iska dhaqaaqay, annaga ka bogan yalla maraara dilaac weyn. Kadibna waanu tagnay meel baan, intaan meel tagnay baanu fadhiisanaa.
Kadibna waxaanu ku fikirnay baabuurta inaan taayirada ka banjarino, baabuurta taayirada inaan ka banjarino. Taa xoogaa tusaale aanu ka haysanay oo nalooga sheekeysay loo banjariyo taayirada looga laaya baabuurta. Dee saa waxaanu soo qaadanay masaabiirta guryaha lagu dhiso qaarkood, si alwaaxyaanu ku taagtaagnay, saa waddadaanu dhigna. Saa gaarigii ugu horreeyey gaari UD ahaa oo ninkii iska laaxtaan garanaya haddeer ma sheegaya, taayirada uu qabsanaya baa soo muuqday. Saa taayiradaanu ka layna, bash bash bash, way wada banjareen. Markaa uma dhoweyn, waa ka fognaa, geed baanu fuushanaa meegaagoho madax kala bax leh. Wuu istaagay gaari taagan oo annago aanu nimaadno naqshadaa ka xadnaan rabnaa. Waxaan maqli jiray waxaa waa la soo koobiyey oo wax ka koobiyeyno saanu gaari u samaysana. Dee waa u nimidoo subaxii habeen gaarigii meesha buu hoyey. Subaxii baan u nimidoo dadkii maraljab. Horta aabbaa u tegey fiidkii, aabbaa fiidkii u tegayo iyagoo ciyaalka yaraa meel hawsha sameeyey habaaraya. Aabbaa u tegay, nala soo habaaray. Dee cid samaysa ma garaya aabbay leen. Waxaa edabta dare furuqindhaha katuurkaas buu iska yidhi. Ilaahay furuqindhaha idinka gir, furuqindhaha idinka gir, war waxaa kalaabta ah waxa dar waxaasuu aab iska yidhi. Iyagiina sidoo kale waxba yaan idinku daaline. Subaxii baan isin u taga, xoolihii markii lasii daadaayeen oo aabba ka dhuumanayna baanu xagga gaarigii soo aadaysa. Markaan waxay ku jireen iska dhaqaaqa alal muraara dilaac weyn. Haddaanu xalay u imaan lahayn wuuba dhaqaaqay. Taayiradii baa loo hagaajiyey, wixii baa lagu guray tiyo beriyo wixii, wuu dhaqaaqa. Meel buu qoyka sii ridayaa. Meeshu waa cabaar nimid oo raadkiisii waxbaanu eegno, cabaar baa ku warwareegnay oo taasina way naga bariiqata. Mid kale dhaafay gaariga, waxaana lagu candhuu leeyahay gaarigu, candho bay baabuurtu leedahay. Inuu de candhada taa xoolaha nu naqaana caanaha laga lisatay, candho ceedhin maogta, candho ceedhin baa baraka leh, soolis baa baraka leh, soo saar baraka male baan maqli jiray oo la yidhaaho. Candhada xoolaha waanu naqaanaa laga liso caanaha, candho ceedhin baa la yidhaahaa. Laakiin gaariga candhalena way naga daadegi weyne oo iyada way ku jirtaa meesha furahaan raadina kamid bay tahay. Gaarigii sidii buu nagaga dhaqaaqay. Maalintii xigtay oo furihii aanu weynaan kun warhaadhe gaariga candhadiisa ma raadinaa? See u raadinaa? Waxaynu u raadinaynaa baabuurku markuu saa u soconayo saas ee afarta taayir lababa dhinac xigto, halkaa dhexe ee u dhaxaysa waa meel dee iska tuuran gaarigu dee moogta candhada dhulka kuma xoqo. Intaynu god ka qodno baanu halkaa gelaynaa, kadibna gaariga candhadiisaanu eegaynaa. Bal fakarka nagu jiro iyo hindisaha nagu jira suu yahay fiiri. Waxbaanu ka fakeraynaayo moogta ciidan wax u sheegnana oo moogta naga yaroona dee markaa meesha ma joogto. Dadka waaweyn uma sheegi karro, waa wax annaga maskaxdayda saa ugu wareegaya. Dee carruurta yaray daawanaysa waan uga digaya horta inay muuqaalka isku dayaan. Annagu maana yaryarayn dee ahaan baan u yarayn, laakiin maskaxaan walla aanan ugu yarayn iyo bille iyo tolle inaana maskaxaan yarayn. Aniga haad iyo wowgii maray waa tii boqolle lagaga tegi jiray. Waayo waxaan samayn jiray hadda ma samayn karo. Waxaanu go'aan ku gaarnay halkaa afarta taayir udhaxaysa inaanu qodno, kadibna nin la geliyo, kadibna candhada gaariga uu indhaha soo saaro, kadibna uu warka keeno. Aniga ninkii baa godkii qodnay, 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 bahal godaan meesha ka qodnay. Ciidda xaggaan geynaa ciidda baashan digada ariga lagaga guro ee la yidhaaho diga gurta oo inta badan laga sameeyo surka geela laga saaro saana baanu ku guraynaa. Intaanu soo qaadanay, intaanu hararaha qabanan, ciidda waxaanu geynaa meel aan la arki karin baanu kusoo qubaynaa. Waxba yaan hadal ku daalin, godkii baanu qodna. Saa markaan godkii qodnay uu noqday god qof qarin karaa, god qof qarin karo oo dee hoos u dhaadhacsan baa la yaa gelaya. Saan ku anaa gelaya. Suu yidhi gaarigu waa muuq jiraa. Saan ku ma jiiraye, halkaasaan gelayaa, geedka meegaaga ah halkaa ka muuqday madax kala baxa leh fuulo, halkaa iga eego. Gaarigu haddii uu jiiro markuu dhaafo isjiirana nin dee iga sheekay. Waxaa tahay ninkii halkaasuu ku dhintay oo wakaas wakaa baabuurta ka carar oo gaari ha u dhowaan. Waa taariikh dadka u sheego moogtay ninka candhada dishay ku dheh. Taayirada wax dilaan lagu yidhi candhadu markaa udhaxaysay ku jirtaayo. Candhada inaanu aragnana waan rabnaa inay wax disho candhaduna dee igaba dhaadhacsanaba. Waxaa sida candhadan mar haddii taayirada halkaa kaa mareen, gaarigu halkan ma taabanayso, ciidan waa takacsan, halka haddaad fadhiisato cidi kuma arkayso. Gaarigii waxba sheekada dheeraysa yufu igu dhaafay. Waddaduna waa meel dhiibsan, meel aan golo lahaynoo waxbaa fudaa usoo laaban oo dhiibsan baan eegtay moogta. Wuu dhaafay saa saxaraya waxbaa igu sii daatay, candhana ma arag. Sidaan furihii u waayay baan u waayay, yuf buu igu dhaafay. UD buu ahaa, Allah marqaan baa laga lahaa, nin reer marqaanaa lahaa. Waa ka soo baxa. Ninkii baa u tegayoo isugaya walaalahayno, waa u warramay. Waxaan ku niyo waxa ma hayo, candha iyo furaba waanu weynay, meesha furaha lagaga rogi lahaana waanu weynay, candhada gaariga inaanu hubinana waan rabnayoo iyadiina waan waayoo war anaan sidin baa ninkii u tegayoo waa u warramayoo warniyow inaan wax la'aanahay, dee war la'aanahay baa ninkii u sheegay. Sheekadii way naga cagdhoodhaysantay, sibay naga noqotayoo saanu yeelaanu garan weyne. Maalintii xigtay May habeenkii markii maalintii habeenkii la gaadhay baan waxaan go'aan ku gaadhnay intaan waddada awdno oo dogoba dhigno oo meel geed gaadhigu markuu saa u soconayo uu jambiga geed gaadhigu saa u marayo intaan la eegno halkaa dhigno inaan geedka gallo, geedka inaan gallo, geedka waddada ku dhegan bartaan qoryaha dhegan geedka ku dhegan inaanu gallo. Kadib waxaanu eeganaa meel awdan oo jeexa jeex saas amaana dhir yar baa ku taalay, adigu su iyo moogta yar baa ku taalay oo sarmaan jiif geliyaaho baanu gallaa. Qoryihiina halkan kale yaalaan dee horteeda waanoo saa u fadhiya. Hadda geedkii waa kan iga dambeeya oo gidaarkan iga dambeeya oo kale waa kan xagaafkiina waa kan, kadibna gidaarkan oo geeda baanu gallaa. Waddadiina halkan aan fadhiyo oo kale martaa. Gaarigii baa soo guuxay, baal UD aa soo guuxay oo bismillah, baabuurta UD aad berigaa u shaqayn jirtay waa raadada iyo jagac jagac waxaan waa shalayde baddu shalayde baabuurtana wayba yaraayeen berigaa sheegayo. Wuu soo guuxa saa meeshii buu istaagay, saa dogobadii baa laga guray, krishmay baa guraya ninka dabakafuulka kondhagtaha la yidhaaho baa guraya, marba mid buu qaadaya. Waa dogobo culculus dee aanu soo jiidnay, alla culculusa bismi xoog baana shidaya dee. Wixii baanu dhignay waddadii, wixii mar mid buu qaaday. Markii ugu dambeeyey markuu qaaday ee tuuray, horta wayna habaarayaan, ka qaadaya uuna habaaraya, ka gaariga steerinka u hayaa waana habaaraya, ka dusha saaran wuuna habaaraya. Qaar baa waxay leeyihiin ciyaal ma dhigin waxaane, dad waaweyn baa dhigay, furqundhaha idinku dhufay, cirib ha reebina, gorood mucji waxbay saan ugu leeyihiin. Haddama idinkama haro dhib badana faraha lagaga talo waa ayaa waxani waa reeraha amaanaya maad guryaha aad waxaasay leeyihiin. Xitaa waxay shakada ku soo dirsadeen gaarigii hore aan u banjarnay maalintii hore baa lagu soo dara. Saas islaan baa waxay tihi malaa dee qof weyn baa kaa banjariyey, carruurta ma garanayse. Mar baan siima tiraa islaanta ilaahay khayr ha ku siiyo yaa ku dhaha taa intifaaci dadka waaweyn ku sheegtay waxaas. Waxba yaan hadal ku daalinay. Qorigii ugu dambeeyey markuu dabca inuu qaado, wuuba qaaday, uu dabca inuu tuuro, baa ka yaroo xagga iga xigay xagaafka, waa kii iga yaraan walaalahayn baa wixii hayn waayey. Ilaahay baa wuxuu uga dhigay inuu ninku arko. Kadib intuu soo durkay buu sanqadha soo durkuu saa u diray, dhirtii baa sanqadhaysa. Inna lillahi, ha sanqadhin iyo ha dhaqdhaqaaqin lahayda, iska fadhi lahayda. Ninkii unbaa saa yidhi oo mise nin baa meesha ku jira, ciyaal yar yar markii daba qaqaban baa ku jiro. Kii yaraa markuu ninkii saa u arkay dee hoos u foorsaday buu intuu aniga i jiray oo geedkiiyo sii gogan sii jiray. Geedku waa sidaa dee wada qodax, madax saa u fooriyey, indhaha iyo wejiga qura ka ilaashaday buu dhex jiira. Anna waan berdeday, waa dhaqaaqar waa lugta intuu ugu dhigay halkaa lugta saa igu soo dhigay buu soo jiiday. Maxaa dhacay? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa xasuusanaya, way mudmudaysaa siduu ii galay maalintii. Intuu horta ay qabtaba igu tunta, siduu qof bini aadana loogu tunto sidii ugu xumayd buu inaad igu tunta geg nab wac la walaala geg. Annaga ma ahayn, islaam baa dhigtay baan xataa ku uri. Annaga ma ahayn, islaanta reerkaasaa dhigtay, reer noo dhowaa aan carruur lahayn oo islaan u joogtay iyo oday. Islaanta reerkaasaa dhigtay, annaga ma aha, waa naga dee islaanta reerkaasaa dhigtay, annagu meeshaanu taagnay hadalla moogtay aan isku toostoosayn dee. Siduu ii garaacaya marka farihii isaga daaleen, waa nin bir cuna bila ah ba intuu labadaa cududood igu dhigay oo saa ii laabay buu kii darawalkaabaa la hadlay, markaasuu ku yidhi gaariga taayirkiisa soo geli. Inna lillahi, saa gaariga gafuurkiisu halkaa hoose ah buu saa igu sugaysaa, kiina hoonku taabta burun buu ka siiyaasaa. Markuu hoonka taabtaba waxaan boodaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hoonku waa iska soo baasuuka inuu ugu dhacbeen hoonka moodayaa saa waa la boodaa saa uu soo qabtaa haddana saa. Dee nina fooda iyo waxaa leeyahay mulac carruura qabatay, nina waa ku qosol, nina waa ku qorgooya, anna nafa ay haysaa. Ninkana moogtay ninkan waddada ku soo noqon buu isleeyahayo, ninka intaa xooggu leeyahay bircunka ah oo ninta dhowr iyo 20 jira walle marka hoonka saa loo taabtaba waan boodaa saa islaamii dusha saarnaa. Dadku way kala cood adag iyo mid baa tiri waxa kalabka gaariga soo saaray meel fog aan kaga rognay, markuu ay maraya aan ka rognay aan fogeyne. Bismillah, ama gaari baa weligay fuula haddii la isaar lahaa xataa wareeri lahaa maanaya. Midna waxay tiri iska sii daaya intaasaa ku filane. War ninkii wuxuu hoonkii kii taabto kiina i geliyo markuu iga daalay buuri soo wareejaysaa daaqaddu i keena. Kii daroolkaabaa igu dhuftay dharbaaxoosaa, meelaan joogaan garan waayay anoo meelaan jooga garanayn buu haddana ta kale igu dhuftay babsa, labada bishood baa dildilaacay, wac wac dhiig baa soo duulay. Ma u noqon saan kuri maya, weligii Allah u noqon maya xagaaf ma xagaaf maalinta ma imaanaysa xagaafka saan kuri maya, caawaan guuraynaa reerka, caawaan ranaa ma leeyahay, mana rari kara, xagee u raraa reerka, caawaan ka guuraynaa guriga, weligay degmayna meel xagaaf u dhow yahay, xagaafka midinkaa iskale sugu igu dhuftaa wacsaa way dilaacda mar kale. Labada bishimood baa waxay noqdeen walla in makiina saa loogu sarsaray. Alla gacmaadada ka mucjisa dee anaa laakiin soo doontay si wacan buu ii galaa.
Gaariga candhadiisa aan raadinaynay iyo furihii aan raadinaynay waxaanu kala kulanna dhib aan laga sheekayn karin oo intaasu ka mid tahay. Waxaan sameeyey, ninka buu sii daayay saaroo luudaya baan dhaqaaqa. Meeshii baan dib u soo eegayo, kiiba ismaba taagin sow. Meel togo weyn baa noo dhaweydo, tog weyn oo tog buu hodlaya, togii buu dhaafa xaggaa iyo magaalo yaroo xareer la yahay soo cararay, qabuldhac buu u kuday. Intuu cararay wuxuu soo fuulay geed xaggee intee jira dee. Geedka markuu fuulay warka gaarigii uu dhaqaaqay buu ka soo tegay, masuu soo ordaysa. Meel dhex intaan istaagay baan ku soo noqday meeshii. Meeshii baan ku soo noqday, ninka raadkiisii iyo gaarigii iyo sidii meeshii laygu dilay wixii baan iska eegay abaaro, waa iska tegayo. Arigii aan la joogno geed harsanaya naga durugsan oo hoonkii ka diday fogaaday baan ka daba tagnay, raadkiisa raacnayo. Habeenkii baan seexan kari waa, jug baa meegsa igaga taalo, miyaan seexan karaa? Dad uma sheegaynin dee, oo ilaa hadda ma ogta inaan idinka hortiina soo fadhiisay idinka idiin sheegay mooyaane, walle hooyadii aabbahay xitaa inaan u sheegin dhibaabaha ninkaas inoo geystay berigaas. De maxaan ka sheegay anaa doontae. Marka waxaa keenay isku dayga nagu jira iyo isku dayga maskaxda ku jirtay. Maskaxda markay korayso laba wax baa jira. Qofku markuu gaboobay xoog ka sii dhammaanayo, waxaa ka soo hara moogtahay shaqa uu qabto iyo inuu fadhiga diido iyo gabayso inuu hawl qabto, waayo xoog sii baxayaa la dhahaa. Markuu qofku korayo, uu yaryahay soo korayana, firfircooni iyo maskaxda wax isweydiisay iyo shaqayn iyo wax rogrog iyo baa ku jirta. Haddii qofka aad ka weydo marba inuu meel ku dhaqaaqo, ilmaha yare marba hawl sameeyo aad ka weydo, dee xoogaa dadku waxay dhahaan kolley ma aniga kolley lama fiicna. Muuqaalkii aad daawanayseen iyo sheekadii halkaa ha inoo joogto. Waxaan idinku codsanayaa inaad sheerta sii tidhaahaano saaxiibadiina kale la wadaagtaan. Haddaan wax khalday raalli baad iga ahaanaysaan, haddaan saxayna aniga awooddeyda maaha, xagga guulle weeye, waan ugu mahadinayaa. Giddigan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkii farsamada waxaa isku darsaday Farxaan Yare. Nabadgelyo.